Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamino Cismaan Xasan.
Xilli magaalada caasimada ah ee Muqdisho ay martigelin doonto shirweyne looga hadlayo hiigsiga Soomaaliya iyo qaabka ay u dhici doonto doorashada Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka socota maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uuna sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay danta ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan wadatashiga ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta wadanka.
Waxaan socdaal shaqo ku imid magaalada Muqdisho. Ujeedada socdaalku waxay tahay inaan ka qayb galno shirarka wadatashiga dhammaan qeybaha Soomaalida isugu imaanaya magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro geedi socodkii doorashooyinka 2016-ka. Waxaan rajeynayaa wadatashiga iyo kulamada na dhex mari doono inay noqon doonaan kuwo miri dhala, kuwo waddanka u horseedi doono inuu isbeddel dhaba uu ka yimaado, kuwo dadka Soomaalida isugu tanaasuli doonaan oo ay u tanaasuli doonaan si waddankooda horumarkiisa iyo wanaaggiisa uu ku jiro. Kolley anaga Galmudug ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii suurtagala oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweyn kara, isfahankooda fududeyn kara, inaan qayb ka qaadanan diyaar u nahay.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagana qaybta ka ah madaxdii Muqdisho soo gaartay, islamarkaasna gudaha garoonka Aadan Cadde kula qaatay kulan mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka sida safiire iyo ergeyga Soomaaliya oo u qaabilsan Qaramada Midoobay. Waa kan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixinaya socdaalkiisa.
Socdaalka nagana aniga Xuduraan kasoo kici timay, alxamdulilah, Baydhabaan soo maray, magaalada Muqdisho hadda soo gaaray. Socdaalkaygana waxa waaye shirkii madasha in uun haddana la wada kulmo, taasaan wada socnaa. Waxaana ka rajaynaynaa in waxyaalihii ay ummadda Soomaaliyeed oo danteeda ku jirto oo ummaddu iyo caalamkaba naga sugayaan inay naga yimaadaan. Waa ku rajoweynahay, waxaana aaminsanahay in ayaan dhawed Kismaayo wax badan lagu soo qabtay, inta dhimanna in la dhammaystiro oo in la dhammaystiri karaan aaminsanahay, oo si wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed waxay jeceshahay oo 2016-ka horumar iyo isbeddel iyo wanaag lagu gaari karan in la gaari doono. Dhammaystirkaasna waxaan aaminsanahay in si wanaagsan loo dhammaystiri doono, insha Allah.
Socdaalkeenna waxa uu ku eg yahay 2 maalin. Shirkanna waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo natiijo wanaagsan. Sidaasina waxaa ku jawaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo telefishinka Somali Cable weydiiyey su-aal la xiriirta waqtiga uu ku eg yahay socdaalkooda iyo goorta ay ku laabanayaan magaalooyinka ay ka kala imaadeen mas-uuliyiintani.
Arrimaha loo yimid oo hadda oo wadatashigana waxaan is leeyahay 2 maalmood waa ku dhammaan doonaan, insha Allah.
Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo xusid mudan tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira heegan ku yihiin magaalada Muqdisho. Kaliya dowladda federaalka Soomaaliya laga dhowr sugayo inay shaaciso waqtiga uu furmi doono shirweynaha lagu madalsan yahay. Aamine Cusmaan Xasan Cali, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.